Su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye markaa, Daahiro, adiga waxaa tiri gabadhan sababta loo haysto ee fuustada loogu riixayo Waxaa weeye gabadh kaloo Majeerteen agency furatay.
Naag kaloo Majeerteena.
Okay, laba ninoo Majeerteen ugu caansan baa midna gabadhii difaacaya, midna uu ka soo horjeedaa. Markaa Jabra Majeerteen maaha miya? Muxuu in adeertii u raaci waaya Jabra laftarkiisu?
Okay.
Hadday sidaa
Jabra Majeerteen muxuu ku dhex haystaa? Jabra asaga kaas kale is haystaan, kaas meeshu kana kale is haystaan, mogtaa? Kaas kan wuxuu ka masayraa oo qaalidka Jabra qofku ku dhex arko ka masayraa. Qalbada Jabra. Jabra.
Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa jirtay gabar ayaamahan dambo ay ishayeen Khaalid Mulla, Huda Amuun iyo Sawdo Qurux, gabadhaasi oo in badan loo riixayay fuustooyin ah inay Oromo tahay, Etoobiyaan tahay, aysan ahayn Soomaali, agensigeedana inta badan lagu dulminayo dadka caanka ah, sida ay Seynab Jiji horay inagula wadaagtay oo ay u sheegtay in ay looyaro u qabsatay xilliga la fasaxo in ay ka hadasho qaabka ay wax u socdaanna ay la wadaagi doonto bulshada Soomaaliyeed iyo sababta loo dulminayo dhallinyaradan caanka ka ah baraha bulshada. Sidoo kale waxaa jirto mar aan muuqaal idinla soo wadaagay, muuqaalkaasi oo ahaa in gabadhan iyo Jabra uu ka dhexeeyo xiriir wada shaqayn oo ah cidda asaga ay isqabtaanba inay gabadhaasi horey ka riboodaysay. Waa sida ay Sawda Qurux sheegtay oo annagana aan idinla soo wadaagnay. Balse arrinkaasi hadda waa ay weynaatay oo Daahir Calasow ayaa soo dhexgalay. Waxaa kaloo uu sheegay in gabadhan ay gabar Ogaadeena tahay, Maxamed Subeer tahay, sidoo kalena aysan ahayn Oromo, gabar la yaqaano ay tahay, safiir aabbaheedna uu ka yahay Yurubta waddan ka mid ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in gabadhan ay tahay gabar fuusta loo riixayay, waxaan la sheegayaba aysan inta badan waxba ka jirin, isqabqabsigana uu meeshan ka jiro, balse fuustadan ay tahay fuusta laga dhex arkay gabadhan Jabra. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan marnaba aysan ahayn waxa la sheegaya 100% arrin saxa. Isagana tarkiisa lamaba rumaysan kare balse waxaan rabaa in arrinkan aan isla faaqidno, aynu ka ogaano maxay tahay fuustada gabadhan keligeed loo riixayo, sababta ka dambeysa in iyada keligeed loo riixo. Ma Khaalid Mulla iyo Jabra laba raga weeye, may banaanka isku raadsadaan? Maxay gabadhan korkeeda iskula dagaalayaan? Arrinkaasoo idil baan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, like-ta iyo subscribe-ta kolley kuu tilmaami maayo, waa taqaanaa oo waa xaqi kaliyan kugu leeyahay. Gabadhan ayaamahan dambe waxa ay haysataa hawada ka haysataa bartaas iyo TikToka. Waxaa kaloo socotay in inta badan la isku hayo gabadhan inay tahayba Oromo iyo Etoobiyaan, aysanba ahaynba Soomaali. Halkaasi markay maraysa, marka Jabra live buu soo qabsaday isaga oo dhahayo gabadhii u baahan in loo furo akoonkeeda garka hay qabsato. Sidoo kale waxa uu sheegay naagaha inuusan la murmin oo uusan baddooda ku jirin, laakiin gabadhii caawimaad rabta ay garka qabsato. Arrinkaas waa laisaga dabiimid, qol baa layskugu keenay ayada gabadhan Sawda Qurux iyo isaga. Codad bay soo daysay, muuqaalay keentay gabadhan fuusta loo riixayo ahayd inayba Ogaadeen ahayn, ayba Soomaali ahayn. Ogaadeen waaba dad soto leh, aysanba Soomaali ahayn baaba loo sheegay. Kadib waxaa soo kala dhexgalay arrinkan Daahir Calasow baa hadda xogtii soo keenay. Marka baaritaan dheer uu soo sameeyey iyo raadin gabadhaasi uu raadiyey, waxa uu soo xaqiijiyey inaysanba ahayn gabadhaas cidaha loo riixaya Oromada iyo Etoobiyaankaba, ay tahayba gabar Soomaaliya oo Ogaadeena oo Maxamed Subeera oo la yaqaano oo ciddeeda la yaqaano, abtirkeeduba sheegaya. Kaa hor dhici maayo ee muuqaalka aynu isla daawanno, isaga ayaa inaga dhaadhicin doono inta aynu ogeyn ee inaga qarsoonba.
Been dadku Ilaahay kama baqaan. Ma yidhaahdeen gabadhan Oromo waayo?
Haye.
Qodobka dadka haysta horta, ma yidhaahdeen Oromo waayo?
Oromo weeye qaar leeyiin, qaar Garro weeye leeyiin, qaar waa
Gabadhan waxaa dhalay Ambasador Maxamed Siyaad dhalay, ambasadorka Soomaaliya u fadhiya Norway dhalay horta. Hooyad waxaa la yidhahdaa Maryan Axmed Samatar baa la yidhahdaa, gabadh la yaqaano reer Warfaayo, reer Cabdullah wey.
Oo Ogaadeena.
Oo Ogaadeen iska dhal, reer Cabdullah iska dhal wey iyadu. Waxaa awowgeeda Aadan Kuukay ayaa awowgeeda rumaad ah. Ma fahamte?
Sax.
Oo dowladda Soomaaliya wuxuu ka haya xilkaad ogtihiin. Gabadhaa Norway ku dhalatay, Oslo ku dhalatay. Isay wallahi waa isay, wallahi been ma yaqaanaan. Waxaa dhacday marka gabadh Majeerteena ayaa waxay furtaa agency.
Waxaa kaloo dhacday, waxaa isqabtay Hudo iyo Loola. Waxaa la isku qabanayaa heblaayaha agencyga ka caawin iyo heblaayaha u hiilin iyo hebel u hiilin iyo dumarka waa taqaanaa markay saaxiib yihiin.
Sax.
Kadib waxaa bilaabatay gabadhii Loola yah oo ree Ogaas Nuur in la isugu tago, ay Majeertee isugu tagaan, qabiilnimo loola weeraro maadaama ay ogaadinta.
Haye.
Waa kaa.
Oo gabadhan ogaadeennimadaa lagu haystaa miyaa markaa micnaha?
Gabadh kale oo Majeerteena agency furatay, gabadhaana marka suuqa laga saarayaa.
Okay, marka fadeexad baa loo soo jiidayaa.
Fadeexad baa loo soo jiidayaa.
Okay, waay Majeerteen marka laga imaado Hudaamuun, inanta xan fareeshe Sawda Quruxi Xawaadlaha mise waa Sheekhaal? Iyada maxaa haya markaa iyadana?
Aniga ma ogi wixii iyada iyo Hudo ka dhexeeya, anaa xalli karna Hudo, laakiin waxay isku qabtay waa oga.
Inanta kale aan Majeerteen baa adi Majeerteen bay daayro kaaga dhigtee, inantaa kale Majeerteen han iyadana meel mari.
Maya, aniga hadda ma maqla qaylaanta ma soo gaar, laakiin waxay soo gaartay rag waaweyn inaaga Majeerteen oo hal gabar Ogaadeen ka wada hadlaaya.
Soo saaraysay.
Hello.
Umu soo ma tihid, walaal?
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa, waxaa arkay dad oo soo tatagareynahaa Instagram-kana message liga soo qoray, dad badan ay soo tagareynahaa.
May garanaysaa aniga?
Yaa waay, isukay sheeg.
Codkayga bal isku day inaa garatid.
Daamuun miya?
Haa.
Fiicantaa walaal?
Waan fiicane walaal, sooma wacnid?
Waan fiican, alxamdulilah. Live-kana liisoo sheegareynayay, marka anna qadka waan ka maqnay.
Ma daawanaysa xoogaa ka hor?
Maxaa dhacay? Waa liisoo sheergareeyey.
Umuye.
Maxaa dhacay?
Umuyey. Marka hore soo dhawow.
Waa dhow haabaa.
Falilaahi alxamdu haddii Ilaahay ku keenay.
Waa mahadsan tahaa. Maxaa jira? Dhib maa jira?
Walaalay, dhib waa jiraa. Gabadhan oo la dhibaateeyey, dad badan oo la dhibaateeyey, annaga oo naloo handadayo, barnaamijyo noocaasaa jira. Soo markaa dee gabadhaana 10 sano ay yaqaaneen, waxaana soo gaadhay in Hudahamuun ay hadda ka hor ku cayday gabadh la yiraahdo Lolita Siyaad, aad waxa weeye isku layseen Instagramka oo dagaal xoog weyn idin dhex maray oo akooma lagaa xidhay. Ma jiraa barnaamijkaas?
Haa.
Oo Ilaahay kugu ogyahay?
Haa, Hudda nafteeda mar dhowr jeeray soo caysay. Accountigeeda liiga soo report gareeyey. Iyada keliix maahan, wiil kaloo Bashiir la dhaha xitaa hadda haddii aan Instagramkayga aan search gareeya waa liisoo caayay. Huddo way soo caysay horta, dhowr jeer ay soo caysay Huddo, aadayna iisoo aflagaadaysay.
Dadka Instagramka caan ka tahay, soo maa?
Ha, Instagramka haa, business baa lahaa.
Business baa ku leedahay oo maxay ah?
Makeup product.
Okay, gabadhan akoomada kaa xidhay magaceeda ma taqaan?
Ha.
Magaceed?
Goddess by Lola ugu qornayd Instagramka, laakiin Aasiya la dhahaa.
Okay walaal, waxaan kaa rabnaa, waa haysa wax caddayma ah ma kaa heli karnaa oo berigaa wax dacwad iyo akoonkaaga?
Horta Horta abaay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta waxaa dhacay waxaa waaye waa like 6 years ago umaleyna, 2021kii. Marka wixii dhacayna way dhaceen, qof dad kastoo Instagramka joogay way ogyihiin. Account waa liiga xiray accountigaygana, alxamdulilah, after 3 months lawyer baa iisoo celiyey, waan soo ceshtay. Account badanaa liiga report gareeyey. Marka way dhacday, wayna jirtaa. Haddana gabadhaasna gabar walaashay waaye oo in adeertay waaye. Waxaan u qabo ma lahan, wax baan isku qabna ma lahan. Wax kastoo lisku qabana wax lisku yahaa ka weyn. Marka Family baan ahnaha, family aana soo dhexgalay.
Family baa tihiin.
Sheekadan way dhamaatay, 5 sano ka hore ahayd. Haddana waxaan arkay, ma aragtay, Instagram ko liisoo share gareyna liveka, ilaa Snapchat hataa liiga soo share garay. Marka intaas lee waay marka.
Okay, gabadhan Hudaaba haddaa tiri gabadha la ii raadiyo oo hadda ka hor baan dulmiyey, saasaa hadda magacaaga meesha u yimid. Marka labadiinna bal wada hadla haddii hawshaa kale aad dhamaysato.
Sug, waxaan rabaa, maya, waxbaan rabaa inaan ogaado.
Cafisna waa weydiisatay.
Gabadha sug, sug, gabadha maadaama Umulkhayr ay in adeerta ahayd, adigu annaguna saan kusoo helnay xogta ay gabadhaana dee ay saaxiibiyiin Hudo ay warkeeda hayso inay gabarh garra ah tahay. Adigu garaa tahay, soo maa?
Ha, aniga raa.
Ayaduna waa gare.
Ha, in adeertay waay.
Okay, waraaq waa
Marka waa idinka sii baxaa. Hudana waan ka hudana waan ku caafiyey, waxba kuuma qabin.
Cafiskay ku weydiisatay.
Bye, waa mahadsan tahay. Thank you, bye macaan, waa mahadsantahay, bye.
Aye, adigaa mudana be, waa ku caafiye, waxbana kuuma qabi. Ilaah kuu fududay adigana howlahaaga.
Mala bye, waa guuleysanayaa aniga, waa mahadsan tahay, bye.
Intaada bixin. Intaada bixin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo akoonka qofka kaa xiray, akoonka qofka kaa xiray ma gabadha ay heshiiseen baa mise waa qof kale?
Gabadha in adeerta gabadha waaye account qofka iga xiray waaye, waana Instagram waaye. Ha, account markii uu report kugu soo dhaca waad arkaysaa, ma ogta qofka ku report gareeyay. Ani marka lawyer baa aan qabsaday, accountiga waan soo ceshtay, waana dhammaatay sheekada. Waa sheeko oo wax mar hore ahayd, family soo dhexgalay, waan heshiinay, waxbana uma qabay, in adeertay waaya. Halkaasaan ka salaama. Marka sheekadana way dhammaatay.
Bes, maya, intaas waaye adiga Intaasan kaa rabnay gabadhaana tiraa la yiraahdi.
Waana gabadh in adeertay waaye. Ha, marka idinkana.